Toddoba qof ayaa ku dhimatay weerar toogasho ah oo ka dhacay Mareykanka. Ugu yaraan toddoba qof ayaa dhimatay kadib markii uu nin hubeysan rasaas uu ku furay dukaan ku yaala magaalada Chesapeake ee gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Ninkan oo la rumaysan yahay in uu ahaa maareeyaha dukaan caan ah oo ku yaala gudaha dalkaasi ayaa rasaasta furay ka hor inta uusan isagu isdilin. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasta. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in toogashada la rumaysan yahay in ay ka dhacday gudaha dukaanka Walmart, islamarkaana uu tuhunsanaha uu keligii falkaasi geystay. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii nin hubeysan uu rasaaso ku furay goob lagu caweeyo oo ku taala gobolka Florida ee dalka Mareykanka, halkaasi oo uu ku dilay shan qof, 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Sanadkii 2019-kii toogasho wadareed ka dhacday Walmart oo ku yaala magaalada El Paso ee gobolka Texas waxaa ku dhintay 23 qofood.